العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wataftaqiru, waxay u baahan yihiin, almawsuulaatu, asmaadii mawsuulaadka ahayd, kulluhaa, dhammaanteed, ayadoo aan la kala saarin nas iyo mushtarakba, ilaa silatin, sila wax la yidhaahdo ayay u baahan yihiin, siladaasoo muta'akhiratin, ka dambaysa, canhaa, canil mawsuuli ka dambaysa. Wa caa'idinna way u baahan yihiin. Laba waxyaabood bay u baahan yihiin. Sila waxa la yidhaahdo, sila waa jumlad ama shibhuljumla, faahfaahintii ismka mawsuul, yacni macnihii ismka mawsuul soo idleynaysa, dhammaystiraysa. Haa, xafidtu, waxaan xifdiyey, alkitaaba, kitaabkii baan xifdiyey, alladii, kaasoo. Macnuhu maxaa haye? Macnihii muxuu sameeye? Wuu haafan yahay, soo maa? Jumladda alladii ka dambayn doonta oo alladiida macnaheedii dhammaystiraysa ayaa maxaa loo yaqaanaa? Sila. Alladii ishtaraytuhu, kii aan soo gatay, kitaabkii aan soo gatay. Warku waa dhanyi, soo maa? Haa. Alladii actaytaniihi, kii aad isiisay, waa dhammaystiran yahay. Actaytaniihi maxay noqonaysaa? Waa silaan leenaha, waa xiriiriso, waxay xidhiirinaysaa macnihii isimka mawsuul waaya. Wasilatu, siladu waxay noqon kartaa jumlatun bay noqon kartaa, jumlad. Jumlad maxaa soo hosgelaya? Jumla ismiya wa jumla ficliya. Aw amase shibhahaa, shibha aljumla bay noqon kartaa, oo maxaa soo hosgelaya? Faljumlatu, buu yidhi, maa waa midka tarakaba, ka kooban, min ficilin, ficil, iyo wa faacilin. Waa jumladee taas? Yah, waa jumla ficiliya. Naxwu qowlika ee dhahaysi weeye: jaa'a, waxaa yimi, alladii kii, qaama, uu kacay, abuuhu, aabbihiis. Alladii siladeedii meeda? Qaama abuuhu. Maxaa ku caddaynaysaa? Dee alladii macnaheediibay hee dhammaystiraysaa, waana jumla ficliya oo markaa hawshada u dhammayso: qaama ficil maadi, abuuhu faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i. Waljumlatu alficliyatu silatu lmawsuuli. Waljumlatu alficliyatu silatun laa maxalla laha min alicraab. Icraabta intaas wey. Jumlada siladaahi icraab ma laha, maxalka icraabka ma laha. Waljumlatu alficliyatu silatun laa maxalla laha min alicraabi. Baaraka allahu fiik, saasaa leedahay. Wa qowluhu tacaala: alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayaa iska leh, alladii, allihii, sadaqanaa, noo rumeeyey, wacdahu, yaboohiisi. Haya, alxamdu waa mubtada, lilaahi waa khabar, soo maa? Kaa'inun baa u qarsoon. Alladii, allihii allehe, sadaqanaa, noo rumeeyey hee, wacdahu, yaboohiisa. Hadda sadaqanaa waa ficil maadiya, naadu waa fii maxalli nasbih mafcuulun bihi, huwa weeye faacilku, wacdahuna maxaa weeye? Waa mafcuul hee labaad. Jumladaas waljumlatu alficliyatu silatun ama silatu lmawsuuli laa maxalla laha min alicraab. Markaa ma ku dhaca saas u icraabaysa. Jumlada markaa u dhammayso, silatulmawsuuli baa raacinaysa, laa maxalla lahaa. Waayahay. Aw amase jumladu waxay noqon kartaa min mubtada'in wa khabar mid ka timi. Waa jumladee tani?
Jumla ismiya. Naxwu jaa'a waxaa yimi, alladii kii ayaa yimi, abuuhu aabbihiis, qaa'imun uu taagnaa. Haye, abuuhu waa mubtada marfuucun bilwaaw wacalaamatu rafcihi, marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa'i. Abu mudaaf, walhaana waa mudaafun ilay, soomaan? Qaa'imun waa khabar, waljumlatu lismiyatu silatu lmawsuuli laa maxalla laha min alicraab. Soo ma jeedid? Wa qowlihi tacaala alladii hum fiihi mukhtalifuun wey, alladii kii weeye, hum iyaguba, fiihi kee dhexdiisa, mukhtalifuuna ay hee isku khilaafsanaayeen. Marka hum waa damiirun munfasil mabniyun cala adami fii maxali rafci mubtada, waalmiimu calaamatun lijamci waa mubtada. Marka hum fiihi, alladii kii weeye, hum iyagu, fiihi kaa dhexdiisa, mukhtalifuuna ay. Marka fiihi waxay raacaysaa mukhtalifuuna raacaysaa. Waa fahamta soomaan? Marka waxaa leedahay fiihi waa xarfu jar, haa majruur fii maxalli jar, mukhtalifuuna waa khabarun marfuucun wa calaamatu rafcihi al waaw niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakar, waljumlatu lismiyatu haye silatu lmawsuuli laa maxalla laha min alicraab. Wa shibhu ljumla baa waxay noqdaan hee sila noqda. Shibhujumla muxuu yahay? Alaaatu ashyaa. Maxaa u taqaanay shibhujumla horta? Intee u taqaanay? Labo, darfun, mid saddexaad baa kusoo biiray. Kaa saddexaad markasta kusoo biiri mayo, xaaladan hadda lagu jiro, baabkan hadda aan ku jirno oo silada buu kusoo biirayaa. Kaasi waa kee? Kow, axaduhaa addarfu weeye, naxwu qowlihi tacaala jaaanii, naxwu qowlikaa dhahaysid jaaanii waxaa ii yimaaday, alladii kiibaa ii yimaaday, haye, cindaka agtaada joogay. Agtaada ahaaday dhihimays, agtaadu hee ka joogay. Haahay, jumlo ficila baa u qadaraysaa, wuu keeni doonaaye. Iyo wa qowlihi tacaalaa maay ladii shayga cindakum agtiina ahaaday yanfadu wuu hee wuu baaba'ayaa, wamaa ladii kii cinda allaahi ahaadayna hee baaqin. Baaqin hadda, baaqin maxay taha talow? Yaa cereebtada sheegaya? Baaqin, maa cinda allaahi baaqin. Haye, baaqin baa la iska rabaa. Yaa ism faacil wuu yahay de, muxuu yahay? Laakiinse ii sheegay wuxuu yahay baan rabaa. Haye, yaa khabar weeye. Yuu khabar u yahay? Maada. Maa cinda allaahi, alla agtiis waxa yaala, baaqin waa mid hee baaqi noqonaya wey. Marka maada ism mawsuulka mubtada weeye, baaqinna khabar weeye. Marka cindallaahi marka maxay tahay? Cinda mudaaf, allaahi mudaafun ileyh, waadarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu istaqara, waa silatu lmawsuuli laa maxala lah min alicraab. Wathaani, icraabtu buu ku keeni doonaa kuwan, dib baan u dhiganayna. Wathaani kan labaadoo shibhuljumlahay aljaaru waalmajruuru weeye, naxwu qowlikaa dhahaysid jaa waxaa yimi, alladii kiibaa yimi, fidaari hee ku jiray. Haahey. Wa qowlihi tacaala wa alqad way soo tuuraysaa dhulkii, maayi ladii kii fiihaa ku dhex jiray. Maalinka aakhir waa dhulka, waa dhulka wixii ay ku jiro dhan bay banaanka keenaysaa. Laa ilaaha ila allah. Wayatacallaqu waa kan ee xagaa, wayatacallaqu wuxuu la xidhiirsanayaa addarfu darfigu iyo waljaaru waalmajruuru idaa waqacaa hadday dhacaan silatan, hadday dhacaan wey, meel kale maahan, meelaha kale waa kaa'inun, waa u qarsoon, kaa'inun iyo kaa'inan, laakiin sila hadday noqdaan waxaa waajiba inay u qarsoonaato bificlin ficil, ficilkaasoo maxduufin maqan, ficilkaasoo wujuuban loo qariyey, ficilkaasoo taqdiiruhu marka la qiyaaso uu noqonayo istaqara. Ficilkaas u qaranaysa maa cinda allah, maa ladii kii cinda allaahi ahaaday, ay istaqara ahaadoo sugnaaday, baaqin weeye saasaa leeda. Marka wadarfu mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu istaqara silatul laa maxalla laha.
Wathaalithu, nooca saddexaad ee shibhuljumlaha, waa nooca kugu cusube, asifatu waa tilmaamta alsariixatu ee cad. Walmuraadu asifa sariix maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ismulfaacili baa laga wadaa iyo wasmulmafcuuli baa laga wadaa. Haddaad sifa sariixa maqashid, wa sifatun sariixatun silatu al wa kownihaa bimucrabi alafcaali qal. Wa sifatun sariixatun silatu al bay noqota. Eeg, sifada sariixada ahi silatu al bay noqotaa, al bay sila u noqotaa. Xagga maxaa ka fahamte? Ismu faacil iyo ismu ficil maxay noqdaan? Sila noqonaya. Meeshii jumla ficiliya ismu faacil saan soo sheegin. Kataba ismu faacil ka dhig kaatib. Haa, akhrajana mukhrij. Labada waa ismu faacil. Ismu ficil maxaa dhahaysaa? Haye, kataba ismu ficil ka dhig maktuub. Haye, akhrajana mukhraj. Labadaas ism waxay noqdaan sileen, silay noqdaan. Yaa kuwii kala sile noqonaya? Jumlooyin ama duruuf ama jaari majruur. Halkan hal erayo ismu faacila ama ismu ficila muxuu noqonayaa? Sila noqonaya. Yuu gaar u yahay? Takhtasu wuxuu gaar u yahay bilalifi walaam. Waa ashii dee, yaa ashii soo garanaysa mawsuulka ahayd keliya ayaa tan qaadata. Wa sifatun sariixatun silatu al bay sila u tahay bes. Ashii ismi mawsuulka soo garanaysa, almutasadiqu ay aladii tasadaqa, soo ma ahayn? Ashii saas ahayd, mutasadiqadaasi waa silatun baa leedahay. Yay sila u tahay? Al bay sila u tahay. Ilaan hore wax lagu soo sheegay isim mawsuuloo sila la'aana ma jiro, soo laguma sheegin? Waayahay, al maxaa sila u noqonaya? Kan ku dhegan oo ah ama isimka faacil ama isimka mafcuul. Waaya, walcaa'idu caa'idkuna addamiiru waa damiirkii almutaabiqu. Soo saas ma qorayo? Al ma idin raacinaya? Yaah, waaya, qaafka ma kordhigayaa? Yaah, dee damiiruna inuu asha ka jaro wey. Haa, walcaa'idu damiirun wey. Haa, sax wey. Adamiiru aan u akhrista. Walcaa'idu caa'idkuna damiirun weeye, waa damiir. Caa'id maxaa laga wadaa? Laabte. Somaali waata caa'id maxaa weeye? Jaaa aladii kiibaa yimi. Tusaalaha, alxamdu lilaahi, allah mahad iskale, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu yaboohiisa. Hudayay u laabanaysaa alladiiga oo allah soo maahan? Waa eeg, caa'id caadat ila almawsuuli. Ay caa'id maxaa laga wadaa? Ay caadat ila almawsuuli macnuhu. Marka walcaa'idu damiirun waa magacuyaal, damiirkaasoo mutaabiqun u qalmaya lilmawsuuli ismka mawsuulka. Xagee uga qalmaya? Fil ifraad. Hadduu mufrad ism mawsuulka yahay, damiir mufradaa la iska rabaa. Watathniyati, hadduu ism mawsuul tathniye yahay, hee, damiir maxaa la iska rabaa? Labaabaa la iska rabaa. Waljamci, hadduu ismka mawsuul jamac yahay, damiir maxaa la iska rabaa? Jamacaa la iska rabaa. Watadkiiri, hadduu ismka mawsuul lab yahay, alladii hadduu yahay, damiirku muxuu noqonayaa? Isim mawsuuloo lab ah. Wata'niithana waa sidaasoo kale, kama taqadama fi lamhilati almadkuur. Sadaq alladii hu allata hadday tahayna haa, alladaanina humaa, alladiinana hum, allaatiina hunna. Saas u wadaysaa. Hada tusaalahan ka soo saar: alladii hum fiihi mukhtalifuun. Haye, alladii kii weeye, hum iyagu, fiihi kaa, mukhtalifuuna. May isimka mawsuul alladii u laabanayay? Maxaa raadinaysaa? Alladii soo lab maahan? Soo mufrad maahan? Damiir labadaa tilmaamood raadi, ka dhex raadi meeshan. Ma humba ma mukhtalifuuna wowdaasa maxay tahay? Fii, fii, hi. Hada soo lab maahan? Soo mufrad maahan? Wakaa, baaraka allaahu fiik. Waaya, maa cindakum yanfadu wamaa cinda allaahi baaq. Maa cindakum, cindakum maxaa u qarsoon baan idhi? Istaqara. Haye, istaqara. Haye, huwa baa ku jirta marka iska eeg meesha. Waqad yuxdafu, damiirkii baa loo jira. Waqad yuxdafu, in la tuuro ayaa dhici karta. Waa damiirkii caa'idka ahaaye, in la tuuro yaa ayaa dhici karta. Naxwu qowlihi tacaala: lanansicanna, waanu siibaynaa, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, midkoodii, huwa isaguba, ashaddu darnaa.
Ayuhum midkoodi hee huwa isaguba hee darna. Yani waxa weeye, markii gaalada si fiican loo kuleelanayo, dadku isku nooc maahan. Dadku hee kii dadka soo baadiyeeyey iyo kii masiinka ayaa lasoo duufsaday isku cadaab ma aha. Kii boqorkaayo inkaarnaya muslimka hor istaagay iyo kii ciidankaayo u shaqaynayay isku leen ma aha. Waa fahamta soomaan? Qolo kasta koodii kuwooda ugu inkaarta badnayd, ugu madaxadkeed, maxaa loo samaynayaa? Cadaabka waa loo kordhinayaa. Uma kadibna lanansicanna waxaan ka soo qaadaynaa min kulli shiicatin ayuhum ay ladii kii huwa isaguba ashaddu darnaa, xagga hee inkiridda darnaa wey. Marka maxaa ka maqan? Ay ladii huwa ashaddu soo iyo alladii maxaa la rabaa? Ay eeg, ayuhum koodii, hal qofaa la sheegaya, huwa isaguba markaa huwa isaguba ashaddu darnaa. Waa fahamta soomaa? Yaclamu alla waa og yahay maa tusiruuna waxaad qarinaysaan, maa shayga maa ayiladii hee kii tusiruuna aad siraysanayseen, tusiruuna aad siraysanayseen. Damiirkii meeye? Hu tusiruuna hu ha seexan, tusiruuna hu wa tuclinuuna hu, ay hee ay ladii kii tusiruunahu aad siraysanayseen iyo aladii kii tuclinuuna hu aad hee muujinayseen wey. Wanaxwu wayashrabu wuu cabayaa mimaa ayiladii kii tashrabuuna aad ka cabayseen minhu xaggiisa, minhu oo qarsoon. Faslun. Wa ama almucarafu biladaati, kuwii adaadka lagu tacriifiyey hee huwa fa huwa isagu almucarafu waa kii lagu tacriifiyey bilalifi wallaama, al kuwii lagu dara wey. Ashani waa ashii tacriifiyada ahayd, almacrifa laga hadlayaa. Hadda muxuu ka soo baxaya hadda? Al hee mawsuulaha buu kasoo sheekeeyey soomaan? Almacrifa hadda la iska rabaa. Wahiya qismaani, waa laba qaybood: cahdiyatun mid cahdiye la yidhaahdo iyo wa jinsiyatun mid jinsiye la yidhahdo. Labadaas carihaan isaga micnayso. Cahdiyatun mid cahdiye, faahfaahintuu keeni doonaa, mid cahdiye la yidhaahdo iyo mid jinsiye la yidhaaho. Waayahay, muxuu ka bilaaba? Yaa wala cahdiyatu saddex buu qaybin doonaa: cahdiyatun dikriyatun, cahdiyatun dihniyatun, cahdiyatun xuduuriyatun. Intaas buu qaybinaya, kullina waa faahfaahin doonaa. Imaa inay tahay lilcahdi dhikraa, lilcahdi dhikraa ay lilcahdi dhikriya, mid la soo xusay inay sheegayso. Dikr maxaa weeye? Dakara wuu hee xusay soo maahan? Al shay lasoo xusay sheegaysa wey macnaheedu. Qowlihi tacaala waa tusaale kuwa ah: Allaahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Ey kamishkaatin oo kale oo fiihaa misbaaxun. Almisbaaxu al ashiya sheegaysaa waa cahdiyatun dikriyatun. Dikriya maxaa laga wadaa? Yacni misbaaxan haddaa u jeeda mid cusub maahee, waa kii hore, misbaaxan soo sheegna hore wey macnuhu. Yaa almisbaaxu fii sujaaja. Haye, haddana assujaajatu, sujaajadan dambe ma mid cusubbaa? Maye, waa tii hore. Maxaa yeele ashanaa waxay tahay al dhikriya, yacni al hee sheegaysa sujaajadan iyo tii hore inay hee isku mid yihiin. Macna marka dikriya waxa weeye ay alatii dukirat qablahaa. Macnuhu sidaa waa sujaajyadani sujaajo kale ma ahay, waa tii hore lasoo xusay wey macnuhu. Warkaa waa ku dhacay soo maaha? Aw amase lilcahdi dihniyi, waa ashani waa aldihniya, bimacna waxa weeye waxay tilmaamayso horay looma soo sheegin, laakiinse markii lagu dhawaaqo maskax ahaan baa loo fahmayaaba. Tusaaluu ku siiyey: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, alle ayaa u hiiliyey. Haye, goorma hee? Faqad nasarahu Allaahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniyath id waqti humaa iyagu filgaari, micnee godkii ay ku jireen. Wax goda miyaa tooba lagu soo sheega? Yaa.
Haddii tooba god hore lagu soo sheegi lahaa, waxaan dhihi lahayn ashani godkani godkii hore lasoo sheegay wey. Laakiinse god hore miyaa lasoo sheega? Maya. Laakiinse markii godkiibay galeen, waa god bulshada caalamka islaamku wada yaqaanaan. Godkee Nebi Maxamed iyo saxiibkii galeen kee buu ahaa? Qaaru Thawri buu ahaa. Marka dihniya, maskax ahaan baa loo hayaa. Maxaa loo hayaa? Maskax ahaan baa loo hayaa. Warkaa baa ku dhacay soo maahan? Alcahdiya dihniya weeye. Hahey, waxaa kuu haray wa imaa lilcahdi alxuduuri, ashu inay sheegayso wax markaa gacantaba lagu hayo, loo jeedo. Xuduuriya waxaa laga wadaa an yakuuna almachuudu mushaahadan. Shayga ashanay sheegaysa waa in wax loo jeeda uu yahay. Marka cahdiya xuduuriya yah. Cahdiya dikriya maxay ahayd? An yakuuna almachuudu qad dukira min qablu, waa in hore loo soo sheegay. Cahdiya dihniya maxaa weeye? An yakuuna almachuudu hee lam yudkar min qablu, laakiin curifa dihniyan, maskax ahaan baa loo yaqaan. Amaa tan ugu dambaysa, cahdiya xuduuriya, waa shay indhaha la saaraya, laga hadlaya. Qur-aanka maxaa ku jirta? Alyawma, soo ma jirta? Alyawma, maantay, waa maalinkii Jimcada ee 10kii bishii Dilxija, maalinkii Carafo, maalinkii Carafo maaha, ii sheeg, 10aad wey, maalinkii 10aad ee yoomunaxriga ahaa ee 10kii bishii Dilxija ee sanadii nabiga xaji sanadkii ahayd, sanadii sagaalaad soo maahayn? Ee sanadii 10aad dheh, sanadii xaji nabigu sanadii xajiyey talow yaa 10aad miya? Yacni waa maalinka la sheegayo, waa maalin la yaqaan, waa maalinkii yoomu Carafa, 9kii bisha, hadduu Alla kuuro yahay bishii sanadku nebigu xajinayay. Soo allay waa maalin la yaqaan wey, maalin kale maa. Alyawma, maantay aan taagannahay, waa maalinka Carafa la taagnaa baa la sheegaya. Maanta aanu taagannahay. Alyaa akmaltu lakum diinakum, diintiina laidin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii. Itmaam waxaa loo isticmaalaa shay aan kala go'in, ikmaalna waxa loo isticmaalaa shay kala googo'ayoo darajaad lahaa. Diintu marka marban leen baa soo degayey, amaa nicmadu ilaa ya aaman waa iska socotay. Marka itmaam baa loo adeegsaday. Marka waa fahamtay soo maahan? Nabigana wuxuu yidhi: waylun, halaag baa u sugnaaday, lil acqaabi, cirbo, min annaari buu uga sugnaaday. Lil acqaabi soo allaguma darin. Nebigu wuxuu arkay rag saxaabo intay iska weysaysteen hee boobsiiyeyoo cirbihii wax ka tegtegey. Marka waxa weeye lil acqaabi, ay lil acqaabi alatii ushaahiduhaa, waa cirbaha aan u jeedo weeye. Marka ma fahmaysaa? Marka waa al hee xuduure, al wax yani hadda dhacaya sheegaysa weeye. Alxuduuriya alyawma, maantay, waa maantada aan ka hadlayno. Haddaan maanta dhaho alyawma ayaa nakhtimu darsa, maantay weeye, ay maanta oo maalin Axada, maalin Isniina oo bishu maanta nambarkaas intaa yahay baan ka hadlaynaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Waayahay, waa imaa buu yidhaahday waljinsiyatu, jinsiyadiina imaa litacriifi almaahiyati, shayga xaqiiqadiisa, asalkaa, asalnimada shayga inay ka hadasho qusaysaa. Waa nooca koobaad. Tusaaluu ku siinayaa: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, min almaa'i, ay xaqiiqata almaa, biyaha asalnimadooda laga hadlaya. Biyaha asalnimadooda waxaan ka yeelnay kulla shayin xayin, shay kasta oo nool. Wa imaa inay tahay ashu ashi jinsiyadaay liistiqraaqi alafraadi, jinsigii oo dhan wax kulminaya inuu yahay. Wa khuliqa alinsaanu, ay hee alistiqraaqiya jinsiya. Wa khuliqa alinsaanu booskeeda kullu baa la gelin karaa. Kullu baa la geli. Wa khuliqa alinsaan, haye, wa khuliqa kullu linsaani baa la dhihi karaa. Masha asha istiqraaqiyadaahi waa al tilmaamaysa cidda markaa laga hadlaya dhammaan hee inay koobayso. Istiqraaqiya jinsiya, jinsigoo dhan bay koobaysaa, jinsigoo dhan bay hee uruurinaysaa. Wa khuliqa, waa la abuuray, al insaanu baa la abuuray, daciifan xaal uu yahay eber weyn. Amase istiqraaq khasaa'is alafraad, afraaddii koobi mayso, laakiinse tilmaamihii dadku iska lahaayeen bay uruurinaysaa. Haddaan dhaho ka waran, yaa Muxamed, Muxamedow, Anta arajulu, anta adigu, arrajulu. Macnaheedu wuxuu yahay niman oo dhan baa tahay miyaa? Maya, ee waxa weeye ay anta adigu yani akhadta kulla sifaati arujuuliya. Macnuhu sidaa, nin tilmaan uu lahaa oo dhan baad hee. Marka sifaadkii jinsiga nin la yidhaahdo uu uruursanayay uu lahaa oo dhan baa adiga hee kugu dhan weeye macnuhu. Ee nin rag oo dhan adigaa ah maa. Anta adigu alrajulu ay hee sifaat arajul oo dhan baad qaadatay weeye. Ee ma ahan rag oo dhan adigaa ka jooga maha, rag oo dhan hee ayaa ka jooga maa. Ka soco. Cilman watubdalu, waa la bedelaa laamu al, al laamta al ah waa la bedelaa, miiman baa laga dhigaa oo am baa loo qaataa fii luuqati Ximyar. Reer Ximyar, reer Carbeed wey. Reer Ximyar luuqadooda al ma isticmaalaan. Asha is isticmaal, asha la sheegayaa waa asha alqamariyadaa weeye. Alshamsiya way ku dhawaaqaan, laakiinse alqamariya markii la gaaro meeshii al ee dhihi lahaayeen am bay dhahayaan, miim bay ku bedelanayaan. Oo maxay leeyihiin? Laysa min albiri, soomaan? Laysa xadiiska maxaa? Laysa min albiri asiyaamu fis safari, soomaan? Waxay leeyihiin laysa minal, soomaa? Laysa minan bir, minan bay leeyihiin. Minashi ashi miim bay ku bedelanayaan. Laysa minam, laysa hee minan biri, taas ayay tilmaamayaan. Laysa min albiri hee asiyaamu fi safari, asiyaamu fi safari. Marka nimankaas waa luqad gaar ay u adeegsadaan, miin bay ku wada bedelanayaan kulli wixii al ahaa. Waa ashee, laakiinse waa asha qamariyada ah weeyaan, waa asha hee qamariyada weeye. Waayahay. Faslun. Wa ama almudaafu, kii loo tiiriyey, ilaa waaxidin mid oo min haadihi alkhamsa ka mid ahay, naxwu ghulaamii wa ghulaamuka wa ghulaamuhu wa ghulaamu Zaydin, haye, wa ghulaamu haada wa ghulaamu aladii qaama abuuhu wa ghulaamu rajuli, asna muxuu noqdaa? Macrifa ayuu noqdaa. Rutbadee buu joogaa? Rutbata man udiifa ilayhi hayra damiiri mooyaane, fainahu fii rutbati alcalami, fainahu fii rutbati alcalam. Faacilkan geenna intaas israacin. Baabu lmarfuucaati min alasmaa. Haadaa kani baabulmarfuucaati weeye min alasmaa. Haye, maxaa leedahay? Almarfuucaatu casharatun. Maxaa lagu daray? Toddobaad taqaana. Maxaa lagu daray? Maxaa lagu daray? Saddex. Casharatun weeye. Wahiya alfaacilu waalmafcuulu, mafcuulkii, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin, waalmubtada'u iyo wa khabaruhu, wasmu kaana wa akhawaatiha, wasmu afcaalil muqaaraba. Koo kaasaa lagu dara afcaalul waa baran doona wax la yidhaahdo, aad bay u fudud yihiin. Iyo wasmu lxuruufi, xuruuftii isimkoodii, xuruuftii almushabbahati bilaysa, laysa u ekeed, xuruuftii laysa u ekeed, iyo wa khabaru ina wa akhawaatiha, iyo wa khabaru laa allatii linafyil jinsi, iyo wa taabicu kii raacayay lilmarfuuci raacayay. Wahiya arbacatun weeyaan, huwa arbaca ashya: annactu walcadfu waltawkiidu walbadalu. 10kaas ayaa ah buu yidhi marfuucaad. Marba kitaabka kale la gaaro zaa'id yaraa raacaya, zaa'idkii hore inta hore marka soo qaban waa ku rafanaysaa inta dambe wey. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.